Maamulka, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa oo iskaashanaya ayaa waxa ay saaka ololo nadaafadeed oo si heer sare ah ay u soo abaabuleen mas-uuliyiinta degmada 31-ka Mey ay ka bilaabeen xaafadaasi. Waxaa ololahani nadaafadeed kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, xildhibaan Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha 31-ka Mey, mudane Maxamed Cabdilaahi Xasan, iyo Injineer Aadan Jaamac Xaddi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku guda jirnaa ololihii nadaafadda oo maanta oo 28 bisha Oktoobar ay tahay, oo ka mida maalmihii aynu u astaynay in aynu nadaafaddeenna ka shaqayno ayaynu ku guda jirnaa. Kormeer ayaannu magaalada ku maraynay. Runtii hawl weyn baa ka socota. Waxaannu ku sugannahay haatan degmada 31-ka Mey oo shaqo wanaagsani ka socoto, oo aad aragtaan iskuulka Maxamed Cali Dayib, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo, oo qayb weyn ka qaatay, oo carruurtii iskuulka, ardaydii, habla iyo wiilalba ay wada qaateen majarafadda iyo xagaafta iyo gacantaba oo ay shaqaynayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo xildhibaan Jamaal oo degmada runtii ah xildhibaanka degmadan, oo aad iyo aad runtii hawshan iskaga xilsaaray.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ugu horreeyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka, xooghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka qaybahooga kala duwan iyo degmooyinka siday ugu kala qoran yihiin sideedda degmee caasimadda Hargeysa. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka ka tirsan degmada 31-ka Mey ee ku qoran xaafad ahaan iyo degme ahaanba, Jamaal. Sidoo kalena maanta halkan waxaa noogu soo booqday wafdi uu hogaaminayo xildhibaanka golaha deegaanka ama mudanayaasha golaha deegaanka oo Mideeye, xildhibaan Mideeye, injineer Mideeye, oo isaguna kormeerka shaqo ku howlanaa iyo dabagalka shaqada la hayo, oon annaguna u nahay adeegayaashoodii, madaalayaashoodii, annagoo ka turjumana shaqada loo igmaday ee shacabku ay u soo doortay.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo halkaasi kala hadlay dadweynihii iskugu soo baxay ololahani nadaafadeed ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimadda maanta halkan aynuu taagannahay waxa weeyaan waa waddaniyad aynu jecel nahay dalkeenna inaynu nadiifinno, aynu horumarinno. Waxa weeyaan magaaladu haddaanay nadiifoobin oo caasimaddu aanay qurux badnaanin, noqon mayso caasimadaha lagu soo hirto ee adduunku eegto. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu doonaynaa inaynu Geeska Afrika oo dhan ka suntanaanno oo magaca iyo astaanteennu ay noqoto caasimaddii nadiifta ahayd.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa.